Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji oo maalin dhoweyto lagu dilay magaalada Minneapolis, waxaana dilay gacan ka xaq daran, ayaa haatan meesha aan taagannahay ayaa lagu aasay maanta. Cabdixaaji runtii waxa uu ahaa, sida jaaliyadda Soomaalida ay kasoo qayb gashay munaasabadda caaskiisa ay u sheegeen telefishinka qaranka Soomaaliya, inuu ahaa nin ahlu salaad ah, ahludiin ah, islamarkaasina odayaasha gobolka Minnesota ugu firfircoonaa, iyagoo waxay arki jireen, sida ay sheegeen, inuu mar walba uu wadan jiray kutubka Qur-aanka Kariimka. Cabdixaashi waxa uu ka mid ahaa odayaasha ku nool gobolkan Minnesota, islamarkaasina halkaasi ayuu shaqadiisana waxay ahayd security ama ilaaliye buildingka habeen kasta. Ilaa iyo haatan lama oga cidda ka dambaysay dilkiisa, walow wararka ay sheegayaan in Cabdi Xaashi loo qabtay saddex qof. Ilaa haatanna lama xaqiijin qofka dilay Cabdi Xaaji. Waa kaa dadkii munaasabadda aaska ka soo qaybgalay, ehladii iyo qaraabadii halkaa tacsi iyo tiiraanyo ugu marinayana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan tacsi kaliya laaba u dirahayaa, anigoo ah Xasan Maxamuud Hayl, caa'iladii uu ka baxay Cabdixaafid Xaaji Maxamed Liibaan. Ilaahay maaragta ha ka waraabiyo jannadii. Gacan ka xadaran baa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdixafiid Xaaji Maxamed. Wuxuu ahaa saaxiib kay, wuxuu ahaa saaxiibka jaaliyadda, wuxuu ahaa saaxiib Soomaaliyeed, wuxuu ahaa Muslim intaa la sheegay. Shaqadiisa iyo kitaabka wax uga dhexeeya aysan jirin. Waxaan ku naqaanay wanaag. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wanaaggaasaan ku naqaanay Ilaahay jisiis inuu ka dhigo aakhiro, midigta ka siiya kitaabkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka bacdi nama fidneeyo. Waxaan maaragtay intii uu ka tegey eheladii, ilmihii, xaaskii, waxaan leeyahay Ilaahay samir idinka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdixafiid. Nin islaama oo wanaagsan buu ahaa, nin diinta iyo shaqada aan wax uga dhaxayn buu ahaa. Waanu wada deganayn. Markuu shaqada ka yimaado ama uu gacanta wax ka qoraya maahan, inta kale kitaabkuu haysan jiray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay Qur'aanka kii u shafeeca Ilaahay inuu ka dhigo, inuu Qur'aanku u shafeecaan Ilaahay uga baryaynaa. Islaamka inuu Ilaahay uga dhigo Qur'aanku kii u shafeeca uu noqdo baan Ilaah uga baryaynaa. Nin wanaagsan buu ahaa oo camalkiisu fiican yahay. Inuu dhimanayo nin og buu ahaa, inuu dhimanayo wuu ogaa. Marka Ilaahay asagana ha u naxariisto, annagana bacdigiisa nama fitneeyo, Ilaahayna ha noo kala dheereeyo. Sabir iyo iimaanna ehelkii iyo annagoo dhan Allah naga siiyo. Intaa ayaan hadalku.
Ilaah oo naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, jannada Allah ka waraabiyo. Nin fiican oo baari oo maskiin oo ahay, nin wuxuu ahay maanta oo afkiisii nabad laga helayo. Wuxuu ahay nin ahlu kitaab uu ahay. Ninkan mar kasta markaan is aragno ma ahayn dadkan oo fadhi ku-dirirka ama mushaakil, wejigiisa hoos masaajidka markuu joogana salaadiisi iyo kitaabkiisi. Ilaahayna waxaan ugu tuugaa, Rabbi subxaana qaadir waxaan ugu baryaa khabrigiisa waasac Ilaaho ugu dhig, Ilaaho kitaabkiisa midigta Ilaaho ka sii, Ilaaho jannada ka warraba yaa Rabbi raxmaankiyo. Nin oo waxaas ahay baariyaas ahay, Ilaahayo ujeednaa yaa Rabbi raxmaanku gacan oo gacanka gardarnaa dishiye, Ilaaho kuwaa dilayne, Ilaaho si degdeg iyo koo lagu helana.
Waxaan uga tacsiidinayaa reerkii iyo ehelkii iyo faamiligii oo Cabdi Xaaji ka dhintay ayaan u tacsiyadeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadeynayaa insha Allahu tacaala. Annaga dadka habeenkiisa ugu dambeynay waxaan ku idhi, weliba kelmad baan ku idhi, waa xusuustaa, waxaan ku idhi markaan ku arko waa masayraa, lianna mar walba aan kuu imaado Qur-aan baad akhriyaysaa. Marka yacni aad baan uga naxsay, uga naxay, aad baan uga xumahay. Soomaalidana waxaan leeyahay oo aan ku wargelinayaa, intaad isu haysataan laflaf iyo qabiil qabiil, sidaasaad maalin walba u dhimanaysaan, ama mid Madoobe haydin dilo ama mid cade haydin dilo ama mid kale haydin dilo. Marka waxaan odhan lahaa inaad isku tashataan oo dadka aad qarinaysaan ee xunxun ee dadka laynaya aad joojisaan.
Runtii waa geeri aad u naxdin badan. Waa mataqaanaa Arrin laga naxo weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay mataqaana haddii Ilahay kuna janna fardowsa Ilahay ha ka waraabiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan community-ga, dhammaan dadka deegaanka Minnesota, law enforcementiga aan duugteenna ka bacdi ka codsanaynaa wax aakhire iyo adduun ayakaba community-ga dana ugu jirto, oo ah qof criminal ah oo ayaka laftirkooda dhibaato ku haya in aanay qarsanin oo aanay guryaha ku haysanin, iyadoo ah qayb cibaadada ka mid ah in markhaatiga la sheego. Macnaheeda kama wado in xanuun uu ahaayo ee qof kasta oo community-ga ka mida wuu hayaa xanuunkaas. Community-ga waxaa xoogaa lagu eedeeyaa in yacni ay haddii xataa witness ay yihiin, dhibaato ay arkaan ay cabsadaan. Qofka wax og, dhibaato qof geystay og, especially qofkii ugu dambeeyey oo waalidkeenahay u geystay og, please, iyadoo Ilaahay wixii uu ka hadlay caawine, waxaan si aada uga codsanaynaa in ay law enforcementiga iyo dadka crime sceneka la xiriira in ay yacni nagu caawiyaan inay barnaamijkaas yacni gaarsiiyaan. Sidoo kale community-ga Soomaalidu ay ugu badan tahay ee state-kan degan, aakhire iyo adduun ayaa dana ugu jirtaa qofku meeshii uu ku nool yahay inuu sharaf kula noolaado. Marka bad guys ay dhibaato sameeyaan, haddii aan action laga samayn, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa in raalli laga yahay, even haddaan laga ahayn raalli.
Nafsin daa'iqatul mowt. Geeri naxdin ayaa waxaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee Minnesota. Waxaa daraad la dilay nin jameecada masaajidka ka mid ahaa ee nala soo tukaday salaada casirka, laguna dilay masaajidka agagaarkiisa. Maanta sidaa arkaysaan waxaa halkan lagu aasaya isaga. Marka baarak Allah fiikum. Marka hore waxaan u tacsiyeynaya ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynaya islaamka oo dhan. Marka qof walbow Ilaahay u naqo, ummadda cafi si aad jannada u hesho. Fajazaakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta reer Minneapolis nin walaalkeen ah oo muslina oo aanu wada jecelnahay baan halkan ku duugnay. Waa loo duceeyey. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay jannada ha geeyo. Annaguna waxaan iskula dardaarmaynaa in adduunyada aan la israacinin oo Soomaalida ay dhibka iyo qaxarka iyo dhibaatada ku jirto ay ka baxdo.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo marxuumka Cabdixaafid, nin wanaagsan oo eliduuni u ahaa, jaaliyaddana qayb weyn uga jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan eheladiisii iyo carruurtiisii. Wax kaloon maanta qaban karna lama arko. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto marxuumkii, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annaga dhanna dhammaanta Allah naga siiyo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasito. Gacankunkii dilay ayaa ka shalaayaya insha Allahu, Ilaahay idinkiisa. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Fursaddan waxaan ka faa'iidaysanayaa marxuum Cabdi Xaaji oo ahaa nin odayoo magaalada la deganaa more than 20 years, oo nin odayoo lagu yiqiin ehludiinnimo, sharaf, soomaalinimo. Naxariishan Allah siiyo. Waxaan u tacsiyeynaya dhammaan ehelada uu ka dhintoo dhan, saaxiibadiisa meel kastay joogaan. Allah u naxariisto.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa marka hore u mahad celinayaa. Marka xiga waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdi Xaaji Cabdixafiid walaalkay, Ilaahay horta jannatu firdowsa Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Naftayda iyo walaalaha kaleba waa u tacsiyeynayaa. Walaalkaybu ahaa, saaxiibkaybu ahaa, aad iyo aad baan isku naqaanay, nin macaan oo fiican oo walaalaba ahaa. Waxaan leenahay giddiga iyo samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qaas ahaatan reerkii Allah ka siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa intay maqlasa. Waxaan joogaa aaskii Cabdi Xaaji baan joogaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, eheliyadiisii aanu ka mid ahaydna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo baan Ilaahay uga baryayaa. Inta imaqlasana waxaan farayaa oo ka codsanayaa inay u soo duceeyaan Cabdi Xaaji in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas.
Ilaahay ha u naxariisto. Nin og inuu dhimanahayuu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, intuu ka tagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka daawan doona barnaamijkan waxaan u sheegayaa, meeshaasi tol male, qabiil male, walaal male, ehel male. Hadda ka hor baan mar sheegay, waxaan idhi meelaan waxaa tacabtay maal tuladii kuu raacin weeye, oon waalidkaa kuu turayn, tabarna kuu hayna, waa halkaas aahay. Marka aakhire waxaa loo tabcday waa sidii culimmadu sheegtee, insha Allah.
Jumcadii baa laga sheegay ama salaadii baa laga sheegay, waa farin mar kale ku habboon. Haddaynan sidan wax iska bedelin, qofka walaalkeen oo sharaftaloo khayrka lagu yaqiinay, qof kastoo yaqiinay, nabadgelyo waddankan ku yimid, shaqaysan hayay, wax baran hayay, mustaqbal iyo reer mas-uul ka ahaa, gacantaa dishay oo kale, haddaynaan ka midoobin oynaan hadaf iyo waddo u helin, wallaahi bilaahi in waddadaas oo kale in fara badan ay ku dambaynaysaa. Kaasi waa barnaamij weyn oo inoo furan, Ilaahayna aan barino.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa runtii aada uga murugootay dilka loo geystay marxuum Cabdi Xaaji, waayo waxa ay ku sheegeen Cabdi Xaaji ma uusan ahayn dhallinyaro, wuxuu ahaa odayaasha Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa, islamarkaasina ma la dhihi karin wuxuu ka mid ahaa dhallinyaro isdilaya mar walba. Jaaliyadda Soomaalida ayaa isku xilqaami doonta sidii ay ku heli lahayd, dowladda Maraykankana iyo ciidanka booliiska ee gobolka Minnesotana ka codsanaysa sidii loo soo heli lahaa cidda ka dambaysa dilka Cabdi Xaashi. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.